Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo isna maanta lagu aasay Baydhabo. Barakac ka dhashay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Haddaba waa sidee xaaladda dadkaas soo barakacay?
Markii xabadihii wixii dhaceen, dadkii in yar in yaroo waxba aan ahayn baa la dhex taagnaa, waa laska soo carray oo magaalada yaa la imaaday amni loo turay.
Ukraine waxa ay ku baaqdeen Qaramada Midoobay Laanqeyrta Cas loo ogolaaday inay baaraan maxaabiis ku dhimata weerar ka dhacay deegaanada la haysto. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad $100 milyan ay ka heshay Bangiga Adduunka. Maxaa haddaba lacagtaasi lagu qabanaya?
Lacagtan waxaa la yidhahdaa concessional financing ama concessional gaar ah. Dowladda ayadaa u madax bannaan inay wax gaarka ay u isticmaalayso, laakiin guud ahaan waxay rabaan waxa la yidhahda inclusive growth oo ah kobac dhaqaale oo loo siman yahay, in faqriga lagu yareeyo.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii ciyaaraha oo maanta oo kale aad maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadmo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinayay. Marka hore si aan ku bilowna wararka caalamka ee BBC da, waxaa diyaar u ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Faadimo. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Ciraaq, Muqtada al-Sadr, ayaa markii labaad gudaha u galay baarlamaanka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Telefishinka ay dowladdu maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaharaadayaasha hoolka iyo waddooyinka kadib markii kumanaan taageerayaasha wadaadkaas oo lulaya calanka Ciraaq iyo dibadbax ka dhigeen waddooyinka magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa ka mudaharaadaya qorshahaas mucaaradka ee lagu magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Wasaaradda caafimaadka Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 60 qof ay dhaawacmeen ama ay ku dhaawacmeen dibadbaxyadaas. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, ururka Mr al-Sadri ayaa ka soo baxay doorashada, waana kooxda ugu badan ee baarlamaanka balse aan lahayn aqlabiyad. Muddo bila ah oo ismariwa ah kadib, isaga iyo 73 xildhibaan ayaa shaqada ka tegay bishii Juun. Go'aankaas ayaa aqlabiyadda ku reebay kooxda isku dhafka ah ee Iiraan ee isbahaysiga la leh. Dibadbaxayaasha mudaharaadka ka dhigaya Baqdaad ayaa lulaya calamo, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhagyo kala duwan. Baadariweynaha madhabta Katoliga Pope Francis ayaa sheegay in arrimo caafimaad ay u badan tahay inay ku qasbaan in safaradiisa uu yareeyo oo ay suurtagal tahay in xitaa uu shaqada ka fadhiisto. Baadarigan oo 85 jir ah ayaa la hadlay warfiyeenka kadib socdaal 6 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Canada. Wadfallada ay la kulmaan ardayda wax ka barata iskuullada qadiimka ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin xasuuq, iskuulladaas oo intooda badan ay maamusho kiniisadda Katoligu. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Booliiska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo oo lagu waday in markaasi lagu aaso qaar ka mid ah 20kii qof ee lagu dilay dibadbaxyada dhowrka maalmood halkaa ka socday. Ugu yaraan afar magaalo oo ku taal bariga Congo ayaa dibadbaxayaashu waxa ay beegsadeen xarumaha Qaramada Midoobay kadib markii ay ku eedeeyeen in ciidamada caalamiga ahi ay ka gaabiyeen in ay dadka rayidka ka difaacaan weerarada kooxaha hubaysan ee kala duwan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday inay ku kala eryaan dadka isugu soo baxay magaalada Butembo, iyadoo naxashada dadka dhintay lagu soo bandhigay waddooyinka. Isbahaysiga mucaaradka ah ee Guinea ayaa dhaleeceeyey dhimashada ugu yaraan afar mudaharaadayaal ah intii ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo taliyayaasha militariga ee dalkaas oo Jimcihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Conakry. FNDC oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ah, bulshada rayidka ah iyo ururada shaqaalaha ayaa sheegay in dad badan ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada ammaanku ay fureen rasaas noolnool. Waxaa kale oo ay sheegeen in xiriiryahooda qaranka la xiray.
Korneyl Mamadi Doumbouya ayaa xilka hayay tan iyo afgembigii bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Mucaaradka ayaa ku gacan sayray soo jeedintii ahayd in 36 bilood gudahood uu xilka ku wareejin doono. Ugu dambeyntiina, saraakiisha caafimaadka ee dalka Spain ayaa ku dhawaaqay dhimasho labaad oo la xiriirta cudurka furuqa daanyeerka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labada qof ee dhintay ay ahaayeen dhalinyaro, baaritaano dheeraad ahna lagu sameynayo. Isbaanishka ayaa diiwaan geliyey in ka badan 4000 oo kiis oo furuqa daanyeerka ah tan iyo markii uu dilaacay cudurkaas. Saraakiisha Brazil ayaa sidoo kale sheegay in hal nin uu dhintay xanuunkan. Kiisaska Isbaanishka ee Brazil ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee inta la ogyahay ay cudurkan dadku ugu dhintaan meel ka baxsan Afrika, halkaas oo markiisii hore uu fayrasku ka yimid. Dalka Maraykankana, guddoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo looga jawaabayo cudurkan dilaacay. Warkii caalamkuna waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Faadimo Macalin Abakar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid. Aan ku horeyne, Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa ku geeriyooday dalka Jarmalka, halkaas oo uu joogay howlo caafimaad. Waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta aasaasay nidaamka haatan ku jira Jubbaland. Aadan Awxirsi oo ahaa wasiirkii qorsheynta Jubbaland islamarkaana ay muddo soo wada shaqeeyeen marxuumka ayaana goor dhoweyd ee iiga warramay waxa uu ka yaqaano.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Warsame Darwiish. Aniga waxaan isku baranay Baydhabo isagoo dowladda meelgaarka ee Soomaaliya, oo marka aniga aan guddoomiyaha gobolka Gedo u ahaa 16 sano ka hor. Markii dambena waxaanu wasiirro ka wada noqonay maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed, oo muddo 5 sana aan ka wada shaqaynaynay aniga isaga. Darwiish wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waqtigaas oo dhan. Aniguna waxaan qabtay laba wasaaradood oo kala duwan, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta iyo wasaaradda qorsheynta. Intaaba way isnaqaanay Darwiish. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ayaa geeridiisa naloo soo sheegay. In yar buuna xanuunsanayay oo maaragtay uu caajisnaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Xilal kala duwan ayuu wasiirka dowladda Soomaaliya iyo weliba Jubbalandba ka soo qabtay. Waxaad inooga warantaa waagii uu ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maxaad ka xusuustaa?
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin anu gobol baan dee ka shaqaynayay oo waanu kala badcanayn. Markii ay dowladdu Xamar u soo guurtayna aniga waxaan aaday Garbaharey oo aan fadhiyey saldhigii ahayd. Marka waxaanu si fiican isu dhex galay oo isu baranay markii uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa oo aanu ku wada jiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Intii uusan xanuunsan ka hor muxuu maaragtay ku howlanaa oo uu qabanayay?
Guud ahaan Darwiish dee wasiir keliya ma ahayne, odayna wuu ahaa. Nin reer magaal oo ilbaxa oo maxaa la yidhahdaa maaragtay wuxuu ahaa maaragtay kaftan badan. Wasaaradda arrimaha gudaha wuu ku magacawnaa, laakiin oday Jubbaland buu ahaa oo hadduu Ilaahay idmaayo dadka isku hayo oo isu wada u ahaa.
Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbalandtan hadda jirta. Marka maxaa si gaar ah loogu xusuustaa intii aad wada shaqaynayseen oo aad ka taqaanaa?
Darwiish waxaa dad badan oo yaqaana ay ku xusuustaan inuu ahaa nin golajoog fiican oo waxaa Soomaalidu ay tiraahdo qof aadan ka dhammaanayn, macnaha pleasant to be around with, oo kaftan badan oo maxaa la yidhahdaa khilaafka la isku khasaaro aan jeclayn oo maxaan ku rahdaa kuleeti qabadka ah oo oday ahoo maaragtay sheekooyin badan hayo dadka ka qosliya, maaragtay aadna ilbaxa u ah. Waxyaabaha ugu badan oo lagu xasuusan karo waxa weeye inuu ahaa nin reer magaal ah oo isaga oo 70 dhaafay weliba haddana dhalinyaro oo sheekooyin badan oo dhalinyarada haya oo farxaan.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Awxirsi oo ahaa wasiirkii qorsheynta Jubbaland oo khadka telefoonka iigu warramayay. Haatanna magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo shalay qarax lagu dilay isaga, wiilkiisii iyo darawalkiisii wax yar uun kadib markii ay ka soo baxeen salaada Jimcaha. Wasiirro ka tirsan maamulka, madaxda gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay aaska. Hadda wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Masaaka aroortii ayaa la aasay meydka wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo shalay ku dhintay qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo gaarigiisa qabsada wax yar uun kadib markii uu kasoo baxay salaadii Jimcaha. Waxaa wasiir kale la aasay wiil uu dhalay iyo sidoo kale darawalkiisii. Waxaa isla qaraxaasi ku dhaawacmay wiil kale oo uu dhalay wasiirka geeriyooday oo isaguna hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo shalay gelinkii dambe loo soo qaaday, iyadoo xaaladiisu ay cusleed markii hore, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inay weli dadaalayaan xaaladda caafimaad ee wiilkaasi yar. Dhammaan dadkii aaska ka qayb galay ayaa u duceeyey wasiirkii geeriyooday Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo dadkii kale ee qaraxaasi Faaduma ku dhintay. Guud ahaan waxay ahayd maalin ay Baydhabo ka jirtay murugo iyo tacsi loo sameynayo wasiirkaasi. Isla maamulka Koonfur Galbeedna magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa duca loo sameeyey gudoomiyihii degmada Marka Cabdilaahi Waafo oo isna Arbacadii qarax lagu dilay magaaladaasi. Dhow iyo 10 qof ayaa la dhintay gudoomiye Waafo. Gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay ducadaasi loo sameynayey duqii magaalada ama gudoomiyihii degmada Marka ee Arbacadii la dilay. Guud ahaana dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen Baydhabo iyo Marka dadkaasi madaxda ah lagu dilo, waxaana sheegtay Al-Shabaab oo sheegay inay bartilmaameedkoodu ahaayeen wasiirka la dilay iyo gudoomiyihii degmada Marka Cabdulaahi Waafo. Faadimo.
Marka Ibraahim, cid loo soo qabtay oo la
Qaraxan wasiirka uu ku dhintay ilaa hadda cid ay boolisku shaaciyeen ama maamulka ay shaaciyeen in loo qabtay ma jirto, laakiin sidaan wararka ku helina howlgallo ayay ciidamada ammaanku wadaan. Goordhow mar aan la xiriiray madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed xafiisya ama ilo ku dhow dhow waxay sheegeen in ay boolisku ka warbixin doonaan arrintaasi iyo hadday jirto cid loo soo qabtay iyo haddii lagu daba jira ay jirtaba. Marka dabcan waxaan ka sugaynaa waa laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qaabka weerarkaasi u dhacay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale haddii ay jirto cid loo soo xiray. Marka waxaan sugnaaba waa warbixinta hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Faadimo.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa kaasi uu ahaa. Dhanka kale waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Aato oo uu shalay dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowlad deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo matala deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Waqas oo khadka telefoonka ugu warramay wariye Siciid Xasan Antena.
Subxii hore waxay bilaabeen inay la dhacaan hubiyayaal oon looga abayeelaynin shacbiga, bulshada iyo dhammaan ciidamada iyo dadkoo dhan oo meel walba ay ku dhufteen. Kadibna waxa weeye waxay baabuur qarax ah oo ayay xerada ciidanka militariga Soomaalida ay ku dhufteen. Weerarkiina waa ku xigsiiyeen. Marka ciidamada dowladda federaalka ah oo meesha ku jiray iyo ciidanka Liyu Booliska oo garab siinayay, islamarkaana ereyadaas difaaceeda iyo nabadgelyadeeda kaalinka ugu muhiimsan ka qaatay ayaa ka hortagay falkii ay argixisada ku doonaysay inay ku waxyeelayso bulshada iyo dadka iyo deegaanka labada dowladood, midka Soomaaliya iyo midka Itoobiyada. Saad la socotaana waxay ku taallaa xuduudka, shacbigana labada dhinacba waa isku shacab isku mid ah weeye. Marka difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo nabadgelyadeedana waxay ka wada shaqaynayeen waaye. Marka alxamdulilah, dagaal muddo dheer socday oo argixisadu ay ku soo diirsadeen iyo kolba raac la jebiyey, kolba raac labaad, raac saddexaad, Ilaahay guushii waana siiyey, waana la jebiyey, waa laga adkaaday, waa la cayrsaday ilaa Rabu raacteeda. Maydkoodiina wuxuu ku baabsan yahay iyo magaalada qarateeda.
Waxaa sheegtay in dad ay ka dhinteen dhanka Al-Shabaab. Dhanka dowladda intee in leeg ayaa ka dhimatay tirada ciidanka dowladda Soomaaliya inta ka
Adeer, waxa weeye waa la dhintay oo dagaal haddii la galo waa la dhimanayaa oo xubno wadanka militariga ka nool waa qaarna waa dhaawacmay, laakiin waxaan ii sheegayaa inay guuldarro ka qaadeen cisada wilaawaan oo taariikhda ay xusi doonto inay Al-Shabaab guul ka qaadeen. Waana loo diyaarsan yahay qorshaha ay wataan mid ka weyn ayaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan militariga Soomaaliya iyo shacbiga oo isbiirsanaya. Waxaa qorshuhu uu yahay Al-Shabaab in la jebiyo, islamarkaana waxaa weeye
Dadka deegaanka Caato haatan halkeebay qabteen?
Meel.
Oo madaafiic ku dhacday oo dagaal noocaa ku dhacay waad garanaysaa, oo shacaba oo maarti ah oo abaar ku jira oo xaalad adag oo nolol ku jira, barakacyaal awal hore fara badnaa oo gudaha ka soo barakacay oo halkaan ku noolaa iyo kuwii bulshada meesha degenaydba. Haddee waa gaarayaa maaragtay intaas xataa hadday dhacdo qax iyo duurdoon iyo oon iyo rafaad iyo ilmo kala faniino waa dhacaysaa. Laakiin hadda magaalada caadi weeye, dadkiina intii badnaa waa ku soo noqdeen. Waxaan xaqiijin doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi ka yeelo inaanan mar dambe shacbiga Aato iyo deegaanadan oo dhanba cabsi aynan dareemin. Argagixisadana waxay ku noolayd awal hore shacbiga dhexdiisa, shacbiga iyo dowladaha iyo dadka oo u wada jira. Wax dambe oo loo fuuqo ma jiri doonto. Meesha ugu dambeysana shabaabka ay joogaan ayaa la tegi doonaa, waana la diidi doonaa Ilaahay idinkiis, waana laga nasan doonaa dhibaatada ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku hayaan. Waxaan gaarsiinay oo markii horeba soo qabanayay dagaalkii sii socdeeyey, dadkii ku kala kacay, dadkii ku gaaray raashin baan u keennay, dawaan u keennay, dadka tabarta yar oo gaarkaa waxoogaa caawin oo xag dhaqaalaan u keennay oo hawshaa wax kaga qabanayno oo kuwa kuwa badan inkastoo aan laga gaari karin guud ahaan hawshaas. Hawshaan hadda dhacday si wada jira ayaa meel walba oo Soomaaliya ay joogto dagaal laga qaadi doonaa. Wiilasha yaryarka ah ee imaanlaawayaasha ah ee argagixisada ahna cagtagooda ilaayaan u diri doonaa Ilaahay. Deegaanka Aato
Shabaab.
Waxa weeye waa dad al-shabaabka diidan oo aan rabin oo waxa weeye nolol iyo wanaag iyo soomaalinimo doonahayo weeye. Taas ayaan filayaa inay tahay inay soosargareeyaan, inay nafsasho u diidaan, inay nolol u diidaan. Shacbiga iyo annagoo iskaashanaynana Ilaahay adankii waa ka adkaanaynaa. Deegaankan xuduudda waxaa ku yaalla iyo gobolka Bakool oo dhan iyo Koonfur Galbeed oo dhanna way ka kaashan doonaan hawsha iyada ah.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Waxos oo khadka telefoonka ugu warramayay wariye Siciid Xasan Anteno. Weli wararkii maamulka Koonfur Galbeed ayaanu ku guda jirnaa ee dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool iyo kuwii toddobaadkii hore ka dhacay Yeed ayaa waxa ay horseedeen in dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool ay u barakaceen deegaano ay kaga badbaadi karaan colaadda. Meelahan sida weyn loogu barakacay waxaa ka mid ah degmada Ceelberde. Kaysane Abuukar waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Ceelberde, waxaana ka wareystay xaalad dadkaasi ka soo qaxay dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Faadumoy, horta dadku markuu leeyahay ka tirsi ahaan ama dadku uu af xidhan yahay oo xidhmayo oo si wax la tiriya wuxuu intaa ku egyahay ayuu tirsigu horta yuu dhammaystirmi karaa. Marka bay waa furan yahay tirsigu, waa socdaa dadku. Ayaga xagga dadka ma ahan dee xaggan qolyahan dee hadda nabadiidka ay jiraan ee dadka ay ku dhibaateeyeen buu dadku aad looga socdaa oo ka qulqulayaa. Marka horena dee barakac fara badan oo dad ka soo cararay meelahan hadda ay ayagu ay degan yihiin baa waddanka yaa aad u joogay. Kadibna hadda waxaan haddana ay sameeyeen falalkan hadda ay ka sameeyeen degmooyinka dad aagaga joogay hadduu reemihi yahay hadduu aagaga deganaaba ayaa soo barakacay oo ku soo cararay magaalada. Dadkuna saad u ogtahay baa abaaro ba'an baa jiray oo sabool ah oo abaar baa lagu jiray. Roobkii dhaweyta wuu yaraa, kii horena maba jirin ee dayrtii, kii hadda gugiina wuu yaraa. Saa darteed dadkii reer miyigaaba iska xolobelo tuulooyinka liska joogay iyo meelo waxaa liska joogay hadda daryeel fiican ay ku haysanin. Kadib haddana markii xabadihii iyo wixii dhaceen dadkii in yar in yaroo waxbaan ahayn baa la dhex taagnaa, waa laska soo carray oo magaalada lagu gaalima oo amni loo furay.
Barakacan ugu dambeeyey ee goormuu bilowday?
Hadda intan hadda dagaaladan hadda ay ka bilowdeen dee xuduudan ay ka bilowdeen dheer bay intuu bilowday.
Xaalkooda waa sidee marka dadka?
Waa dad liita dadku saan ku sheegay, dadku horta inta badan dad xoolo dhaqato ahaa. Abaartii hore ee gugi hore ee dayrtii hore ee roobkan hadda ka horreysay ayaa waxaa weeye roobkii la waayey, ayadoo xoolihii roobkii ay waayeen oo ay leedeen ba haddana gugi roob yar ka da'ay oon macno lahayn, ayadoo sidii aysan waxbaba lahaynin oo abaartii ay dadka u baabuurtay oo dadku badi u joogay, haddana hadda colaadahan qabsadeen ayagoo meelaha tuula tuuli iyo meelo sii jooga. Marka hadda amnigii iyo abaarihii baa isugu darmaday labadiiba amnigu xumaadii abaarihii. Marka saa darteed waa dad badan way dadku oo hadda baryahan aad ugu soo magaalada.
Dadku ma magaalada iska soo galeen mise magaalada banaankeeday degeen mise waxaa jira meelo gaar ah oo loogu talagalay oo la dejiyey?
Dadku waa iska joogaa banaanka, laakiin banaankii waxay waxba u bileen noloshiiba in haysaninba. Qawskii ee xaafadii meel deganba waxaa weeye intaas oo qaws ayaa ku dhex nool hadda Ceel Berde oo ku soo daadatay. Taana waxa weeyaan waa dadkii dee ayagoo marka hore dhankaa nabadiidka aad looga imaaday oo nabadiidku dadku uu aad uga soo qaxay Bakool oo dhan Laga soo qaxay oo laga imaaday aagga dhexda ah ee magaran dadku noolaa waxaa ku soo cararay baa kadib haddana waxaan baxeen. Marka dadkii banaankii kuma sugmi karo, waxaa banaankii waa joogaa dad badan, laakiin waxa weeyaan xaafadihii buu dadkii nolol raadsanayaa oo dhex daadsan yahay, banaankana way degan yihiin oo way yaalaan.
Warar aan shalay helnay waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii soo barakacayay intii ay waddada ku soo jireen ay miino halkaas kula qaraxday. Marka ma haysaan warka?
Way jiraan, haa, way jiraan khasaare, way jiraan dhimashana way jirtaa, dee dhaawacna waa ka jiraan, minooyinka waa jiraan, minooyinka wax waa ka jiraan.
Hadda qorshihiina idinkaga aadan dadkaasi waa maxay?
Waxaa nagaga aadan dee wixii la kari karo in deed ma garanaysaa ee aanu waxaanu qaban karro aanu u qabanno, wixii kalena dee dowladda annaga hadday federaal tahay hadday tahay dastiirkan Koonfur Galbeed ay tahayba inaan dee cabashadoodii un gaadsiino iyo wada ka warqabaana dee ayaguna aan u sii sheegno waa laga warqabaa dhibka meesha ka jirta. Waxaa maanta aanay ka warqabin ma jira, intaa unbay noqon kartaa.
Kaasina waxa uu ahaa Faysane Abuukar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo qadka telefoonka ugu waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhow oo doolar ay ka heshay Bangiga Adduunka, lacagtaas oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dalka. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii heshiiska lagu ahaa oo ay ku jiraan dib u habeynta maaliyadda iyo weliba maamul wanaagga. Haddaba waxa ay tahay lacagtan iyo qaabka loo isticmaali doono ayaa waxaan ka wareystay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Hay'adda la yiraahdo International Development Association oo IDA loo soo gaabiyo, oo ah qayb ka tirsan Bangiga Adduunyada, loona aasaasay inay caawiso wadamada faqriga. Deyn iyo deeq labadaba way bixiyaan. Waxay bixiyaan deyn aan wadanin dulsaar oo la yiraahdo concessional loan, waqtiga lagu bixinayana 30 ilaa 40 sano uu u dhexeeyo. Sidoo kale waxay bixiyaan guarantee oo ah lacag ay dowladaha ku kabaan, lacagtaas oo aan u baahnayn in dib loo celiyo. Waa meesha ugu badan ee 74-ta dowladood ee adduunyada ugu faqrisan ay lacagta kasoo gasho, wadamada deeqaha bixiyana ay lacagta ay mariyaan. Sida wasiirka maaliyadda uu sheegay, waxay 29-kii bishii heshiis la saxiixdeen Soomaaliya. Heshiiskaas iyo faahfaahintiisa waxay sida ay sheegeen ku qoran tahay appendix iyo iyadoo ay jirtay heshiisyo kasii horreeyey.
Lacagtan marka ma deynba mise waa deeq la siiyey dowladda Soomaaliya?
Lacagta ay sheegeen inay Soomaaliya siiyeen oo 100 milyan ama u dhiganta 74,100,000 oo special drawing right la yiraahdo waa concessional financing oo ah deeq ay Soomaaliya siiyeen, deeqdaas oo ay ugu talagaleen in loo isticmaalo in dhaqaalaha lagu kobciyo, faqriga lagu yareeyo, kala sarreynta income-ka dadkana sidoo kale lagu yareeyo. Waxay kaloo ay u bixiyeen lacagtaas inay ku kabaan budgetka dowladda, gaar ahaan ay ka saacidaan waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay inay ku yareyso faqriga ay ku yareyso. Lacagahan waxaa loo bixiyaa dhammaan dowladaha Afrika iyo kuwa faqriga waa la siiyaa. Markii hay'addan la aasaasayana ujeedku wuxuu ahaa in aysan dowladahan awoodin lacag ay ku bixiyaan horumarinta dhaqaalaha. So marka ujeedadu waa in laga taageero dowladaha horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale dowladaha uu haysto crisiska ama waxyaabaha debt crisis la yiraahdo, deymaha fara badan uu leeyahay oo aan meelaha kale wax ka heli karin, in la siiyo lacagtan si ay ugu isticmaalaan yareynta faqriga iyo horumarinta reer miyiga.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdu ay fulisay shuruudo looga baahnaa si lacagtan loogu ansixiyey. Marka maxay yihiin shuruudahaas?
International Development Association shuruudahooda ma lamid ahan kuwa IMF la mid maahan. Horta way isbedeshaa oo wadan walba waxay ka rabaan wax gooniya, criteria gaarana u soo cabiraan. Sida heshiiska ku qoran appendixiska lagu cadeeyey shuruudaha ay Soomaaliya ay kula heshiiyeen. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda inay ayaga dadku u sheegaan, laakiin generally siday u shaqeeyaan waxa waaye waxay ka rabaan dowladda wax la yiraahdo sound macroeconomic policy oo ah dowladda budgetkeeda hoos u dhaca budgetka ku yimaada, waxa la yirahdo budget deficit inay yareyso, waxyaabaha dowladda ay bixinayso inay yareyso, dakhliga soo gelaya dowladda inay kor u qaado.
Sidoo kale inay samayso dowladda privatization wax la yidhaahdo oo hay'adaha iyada ay maamusho ay ku wareejiso private. Sidoo kale waxay ka rabaan inay dowladdaas tallaabooyin ay ka qaado yareynta faqriga, sicir bararka, baagamuundada. Soomaaliyana sanadihii la soo dhaafiyey dowladda hadda cusubba waxay sameynaysay ballanqaadyo badan oo ah inay shaqo abuur sameynayaan, dhaqaalaha ay ku bixinayaan, taas oo dowladda looga baahnaa inay commitment gasho ah inay ka shaqeynayso waxyaabahaas. Waxyaabaha kale ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah public accountability wax la yidhaahdo oo ah hay'adaha maaliyadda ee dowladda in lala xisaabtamo. Waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey la sameynayay, su'aalaha la weydiinayay wasaaradda maaliyadda oo kale, isla xisaabtanka budgetka oo la xiro oo kale, waxay qayb ka yihiin shuruudaha ay u baahan yihiin ee dowladaha in ay fuliyaan.
Ma la ogyahay qaabka dowladda Soomaaliya u isticmaali doontaa lacagtaas?
Lacagtan waxaa lagu rabaa professional finance, professional gaara dowladda ayada madax bannaan inay wax gaar ah u isticmaali karto, laakiin guud ahaan waxay rabaan wax la yidhahdo inclusive growth oo ah kobaca dhaqaale oo loo siman yahay iyo in faqriga lagu yareeyo. Sidoo kale waxay rabaan in kor loogu qaado horumarinta reer miyiga agriculture, Soomaaliya agriculture. Waxyaabaha laga rabo dowladda inay isticmaasho waxaa ka mid ah dowladdan oo kale haddaan jirto inay lacagahaas u isticmaasho shaqo abuurka u isticmaasho. Sida ugu hore dukumiintiga Soomaaliya waxaa la siiyey 100 milyan haddii loo isticmaalo shaqo abuurka ama in lagu xoojiyo private sector ama caqabadaha suuqa haysta lagu xaliyo, waxay wax badan ka qaban kartaa in la sameeyo shaqo abuur la sameeyo. Sidoo kale abaaraha lagula dagaalo, dowladda inay sameyso kale maalgashiga waxbarashada, lacagaha waxbarashada ay geliso, iyo sidoo kale inay u isticmaasho horumarka caafimaadka. Haddii aan lacagahaas marka eriyooyinka ay ugu talagaleen aan loo isticmaalin, waxaa adkaa doonto in lacag intaas ka badan ama isla ayadii oo kale la helo sanadaha soo socda.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haddii aan eegna haatan dhegeystayaashana Facebook ee qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay, Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ku dhawaad 100 milyan oo dollar ay ka heshay Bangiga Adduunka. Runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa in lacagtaasi ay dowladdu wax ugu qabato dadka tabaaleysan ee ay abaaruhu saameeyeen. Dhegeystahan kale waa Maxamed Daahir Xasan oo jooga Garanuugle oo hoos taga, ayuu yiri, degmada Gaashaamo. Dowladda Soomaaliya ee 100 milyan oo dollar ka heshay ee bangiga waa arrin wanaagsan, laakiin waa in loo maareeyaa si aanan musuq lahayn lacagta, haddii kale waxba ma soo kordhinayso. Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin. Haatanna Ukraine ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas loo ogolaado inay baaraan geerida in ka badan 50 maxbuus dagaal oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanada la haysto. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii ay ku gaari lahayd xabsiga ay dhibaatadu ka dhacday si loo samato bixiyo maxaabiista dhaawaca ah. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeeyey in uu weeraray xabsiga. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Muuqaal aan la xaqiijin oo ay baahisay warbaahinta Ruushka ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo gaadhay xabsiga iyo meydad ku gubtay goobta. Si dhab ah looma oga waxaa ka dhacay xabsiga Olenivka ee uu gacanta ku hayo maamulka gooni goosadka ee Jamhuuriyadda Shacabka Donetsk. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu beegsaday xabsiga si uu u qariyo caddaymaha jirdilka uu u geystay maxaabiista halkaasi ku xiran. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay arrinkaasi dembi dagaal oo si ula kac ah ay u galeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhankiisa ku doodaya in xabsiga lala helay gantaal nooca aan yoolkiisa seegin ah oo ay soo galeen ciidamada Ukraine. Kira Rudik oo ka mid ah xildhibaanada Ukraine islamarkaana hogaamisa xisbiga mucaaradka ee Golos ayaa ka hadashay maxaabiista lagu laayay xabsiga Olenivka.
It was absolutely terrifying and
Waxay runtii ahayd wax naxdin leh. Waxaan u malaynayo ayaa ah inay sidan u sameeyeen si ay u daboolaan jirdilka iyo dilalka halkaas ka dhacayay. Waxaan ku boorinaynaa ururada caalamiga ah inay baaraan waxa dhacay iyo sababta weli Ruushka loogu ogol yahay inuu sii wado tacadiyada, xitaa iyadoo la eegayo dhammaan shuruucda dagaalka, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba heshiisyada suuragalka ah iyo kuwa aan suuragalka ahayn. Waxaad hadda aragtaan inay leeyihiin Ukraine baa ka dambaysa, taasoo gebi ahaanba aan jirin. Balse waxaad aragtaan in istiraatiijiyadoodu ay tahay mid argagax leh kuna salaysan dilka dadka aan waxba galabsan.
killing innocent people.
Kira waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay wax badan ka qabtaan duulaanka Ruushka oo aanay ku koobnaan cambaarayn oo keliya.
Well, I think
Waxa aan u malaynayo ayaa ah in Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay tahay in ay haatan isu yimaadaan. Waxaan u malaynayaa inay tahay in laga bixiyo jawaab adag oo degdeg ah oo aan ahayn cambaarayn kale. Waad aragtaan wejiga cambaaraynta, waan ka gudubnay sidaan filayo. Su'aashuna waxay tahay, maxaa la sameeyey si tan loo joojiyo?
The question was, what is being done to stop this?
Maxaabiista xabsiga la gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xoogagga Azov ee Ruushka sida weyn ula dagaalamay magaalada Mariupol, kuwaasi oo xukuumadda Moscow ku sheegtay inay yihiin dambiilayaal iyo canaasiir aaminsan fekerka Naaziga.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5tii iyo weliba barkii, waana xilliyadii aad inooga barateen dib idinkugu rogaal celino wararka caalamka ee BBC-da. Axmed Mursal Xuseen ayaa markale stuudiyaha igula soo biiray oo diyaar u ah.
Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Ciraaq Muqtada al Sadri ayaa markii labaad gudaha u galay baarlamaanka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Telefishinka ay dowladda maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaharaadayaasha oo ku sii qulqulaya hoolka iyo waddooyinka kadib markii kumanaan taageerayaasha wadaadkaas ah oo lulaya calanka Ciraaq iyo markaas ay markaasi dibadbaxyo ka dhigeen waddooyinka magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa ka mudaharaadaya qorshaha mucaaradka ee lagu magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub. Wasaaradda caafimaadka ee Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 60 qof ay dibadbaxyada ku dhaawacmeen. Baadari weynaha madhabta Katoliga Pope Francis ayaa sheegay in arrimo caafimaad ay u badan tahay in ay ku qasbaan in safaradiisa uu yareeyo oo ay suurtagal tahay in xitaa uu shaqada ka fadhiisto. Baadarigan oo 85 jir ah ayaa la hadlay warfidiyeenkan kadib socdaal 6 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Kanada. Gabadfallada ay la kulmaan ardayda wax ka barta iskuullada qadiimka ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin xasuuq, iskuulladaas oo intooda badan ay maamusho kiniisadda Katoliga ah. Ugu yaraan laba qof oo ayaa ku dhintay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Booliiska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo oo lagu waday in lagu aaso qaar ka mid ah 20kii qof ee lagu dilay dibadbaxyada dhowrka maalmood halkaasi ka socday.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Mursal oo wararkii caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, wararka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah
Sanadkan hadda aan joogno oo 2022 oo maanta u bilaabanayana waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Sidaas waxaa la mid ahaa meelaha lagu tartamayo awal way yaraayeen, laakiin hadda waxaa lagu tartamaa halka jis, shanta jus, 10ka jus, 15ka, 20ka, 25ka iyo 30ka oo dhinac.
Waa tartan Qur'aan oo ka socda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Hase yeeshee aanu ku horumarno, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay intii ay socdeen dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeda nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Booliiska ayaa kala ceeriyey dad fara badan oo isugu yimid magaalada Butembo oo ay ka socotay duugta ilaa 20 qof oo ku dhintay dhowrkii maalmood ee ay dibadbaxyadu socdeen. Ugu yaraan afar magaalo oo ku taala bariga Congo ayaa dibadbaxayaashu waxa ay weerareen saldhigyada Qaramada Midoobay, iyagoo ciidamada caalamiga ku eedeeyay inaysan shacabka ka difaacin kooxaha hubeysan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Goma oo ah halka ay ka dhaceen ayaan ka wareystay Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaaladaasi.
Shaqaaqado yarar baa iska jiray oo shacabkii waddanka ayaa kacay. Marka xoogaa waxay ku yara kaceen UN-ka oo ay la dagaalamayeen oo lahaayeen waddanka nooga baxa haddii aanan amnigii maarata waddanka inaan hagaajin karin. Marka xoogaa dee shaqaaqadaa iska jiray. Marka shaqaaqadii hadda xoogaa waxaad moodaa in isbeddel yar uu ku imaado oo jawigu degan yahay. Laakiin haddana waxaa jiro mudaharaadyo kale hadda ay calaaminayaan oo ay leeyihiin Isniin walba ha la qabto. Hadda maanta oo kale waxbaa la rajeynaya, laakiin ma dhicin. Laakiin Isniinta waxaa laga yaabaa inuu maarata mudaharaadyo kale oo haddana ay sameeyaan.
Sababaha ay markaa dibadbaxyadu u istaageen, ma dowladda ayaa soo kala dhex gashay dadkii dibadbaxayay?
Haa, booliiska ayaa meelaha ay mudaharaadyadu ay ka jiraan dabcan dadka kale eryayay. Marka hadda laakiin waa jawigu degan yahay, aad buu degan yahay.
Marka waxyaabaha ugu badan ee dadkan dibadbaxaya ay ka cabanayaan waa maxay?
Sida aan wararka ku maqlay, arrintu waa arrin xoogaa siyaasadaysan oo dowladda qaybna waxay la socotaa baa la sheegaya shacabka, qaybna way ka soo horjeedaa. Marka arrintu waa arrin aan
Amnigiisa inaad sugtaan ayaa laydin keena halkan oo joogtaan, amnina ma jiro. Waana runa marka loo fiiriyo magaalada Goma, dadku cabsi bay ku joogaan, cabsi badan baa jirto oo waxaa laleeyahay nimankii duurku jiray hubaysnaa M23 baa xaggan looga yaqaanaa, waa laleeyahay halkaanay taagan yihiin, buurtaanay taagan yihiin, dadkii waa dareenku joog wey. Sidaa darteed waxay dhaheen war nimankan ama naga durjiya oo meel dheer naga geeya ama naga wada tirtira ama waddanka isaga taga haddii aan amniga sugi karin. Marka adigu arrimo noocaas bay shacabku iska cabanayaan.
Ma shacabka magaalada oo idil ayaa sidaa ka cabanaya mise dad gaar ah oo si gaar ah ay arrintan u qusaysaa jira?
Waa dadka dhan baa ka cabanaya, wax si gaar ay u khusayso ma jirto. Dadka meelaha qaarkood duwalka waxay ku leeyihiin waa siyaasad, waxaanoo shacabku waxaa kicinaya qeybo ka mid a dowladda, waxbay adigu sheegayaan, laakiin waxa oo hadda information hadda oo sax aniga taab kama hayo.
Adinka Soomaali ahaan sidee arrintan idiin saamaysay?
Inagu dee Soomaalida waxaan meeshan ku joognaa waa steeshino fara badan baan ku leenahay oo shidaalkan ka shaqaysanaa, qaybo kaloo xawaaladaa jiro, qaybo kaloo ganacsiyaa jiro, way fara badan yihiin Soomaalida meeshan ka shaqaysato. Wuuna saameeyey dabcan. Maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyadii baabuurta nadii shidaalka noo keenaysay, alaabada noo waday oo dhan waxay ku xanimeen xuduuday ku xanimeen, laakiin alxamdulilah mardan waana loo soo daayay. Marka ganacsigu waa dee kolley dad kale aan wax la qabnaa oo saameynta dad kale uu geysanayo baan anaguna ayuu saas kale noo saameynaya. Wax hadda si qaasa nagu ah ma jirto. Anaga naftirka anaga Soomaalida waxayba noo arkaama dee nimankan ay cayrsanayaan oo ay leeyihiin MONUSCO-ga UN bayba noo haystaama. Annaga shacabka qaarkood xoogaa waa ka wareegeysanaa sifayba anaga naftirkeena noogu kici.
Ma jiraan miya Soomaali ee ka qayb qaadanaysay dibadbaxyadii dhacayay?
Maya, ma jirto Soomaali oo dibadbax kaga qaadan karto oo arrintaas oo khusaysa ma jiran. Waayo dadkan waa dad anaga dee shisheeyaan nahay, waddanka waxaan ku joognaa sifa sharci aan ku joognaa. Marka dee dariiqa hadda aan maarata mudaharad uga qayb qaadan karno oo aan xasarad u kicin karno maba jirtaba.
Marka kuwa hadda aad sheegtay in Isniinta la ballamiyey, maxaa la filayaa oo dhici kara?
Kolay wadooyinka inay xiraan magaalada, isku socodkeeda uu istaago oo yaa dhici karto, laakiin waxay ku fiican yihiin wax la yidhaha lootinka iyo boob iyo waxaas hadda ma jiraan, laakiin waxoogaa dee waxaad moodaa inuu istaagayo socodkii iyo shaqooyinkii iyo ganacsigii iyo xataa communicationada qaarkood ayaa istaagaya oo ka badan saameyn.
Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Goma ee dalka Congo, khadka telefoonka ugu warramayey. Haatanna tartanka Qur'aanka ee Imaam Shatibi ayaa sanadkii sideedaad waxa uu ka furmay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana ka qayb galaya ilaa 600 oo arday oo degan waqooyiga Ameerika. Waxaa ardayda ku guuleysatay ay abaalmarin u helaan baabuur Toyota Highlander ah iyo 10,000 oo dollarka Mareykanka ah, wuxuuna tartankan Minnesota ka soconayaa muddo 7 cisho ah. Haddaba Cabdixakiim Xasan Xuseen oo ka mid ah guddiga qabanqaabada tartankan ayaa u warramay wariye Siyaad Siciid Saalax oo marka hore weydiiyey sida ay usoo qabanqaabiyeen tartankaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tartankan waa tartan markii ugu horeysay loogu talagalay in ardayda ku nool North America ay dhiirigelin u noqoto qur-aanka ay xifdiyaan. Haddana wuxuu gelayaa sanadkii sideedaad oo tartanka la gelayaa. Runtiina ujeedadii laga lahaa badankeedii waa la gaaray oo dhiirigelin weyn iyo tartan arday badan oo qur-aankii xifdiyey, kuwa ka qayb galay wadamada dibadda, kuwa meelo soo qaaday, intaba isugu jiraan. Intaasa marka tartankan uu ku saabsan yahay.
Waxaad iiga warantaa ilmaha tartankan ka qayb galaya waa imise tiradoodu, qaybaha ay ku kala
Siyaadu 8da sano isku bedelayeen. Sanadkii ugu horreeyay waxaa lagu bilaabay wax 100 ka yar. Sanadkan hadda aan joogno oo 2022 oo maanta u bilaabanayana waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Sidaas waxaa la mid ahaa meelaha lagu tartamayo awal way yaraayeen, laakiin hadda waxaa lagu tartamaa halka jus, shanta jus, 10ka jus, 15ka, 20ka, 25ka iyo 30ka oo dhinaca. Waxaa garab socda tartan codka ah oo dadka waaweyn, dhalinyarada waaweyn ku yaryara. Waxaa garab socda qiraa'aadka qur-aanka. Intaasoo dhanba waa lagu tartamaa.
Tartankan ardayda ka qayb galaysa, Cabdixakiim, waxa ay badi ku dhasheen dalkan Maraykanka. Dadka Soomaaliya ku noolna waxay aaminsan yihiin in dalkan ay adag tahay in qur-aanka lagu xafido. Marka fariin noocee ah ayuu dirayaa tartankan aad 8da sano qabanaysay?
Wallahi siyaada dadka Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka aad u badan yihiin, carruurtuna waa badan yihiin. Intaa tartanka qaybgashana aad iyo aad bay u yartahay. Marka waxay fariintuna diri kartaa dhowr arrimood. Kow, in carruurtii Maraykan joogtay oo dhan aysan ahayn, ay aad u yar yihiin. Labo, in qof iyo labo iyo saddex dad fiican ay kasoo bixi karaan oo qur-aankii ay xifdin karaan oo ay baran karaan oo ay tartanka qaybgeli karaan, iyaduna way.
Taas akhriskeeda waxaa iskale culimada tajwiidka ah, waana xifdiga Qur-aanka ah, codkaa ka mid ah, qaabka u akrinaya ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan mid kasta qiimo gooni ayuu leeyahay.
Cabdixakiinow, ardayda iyo waalidiinta tartankan ka qaybta ah maxay uga dhigan tahay farxad noocee?
Horta farxad waxaa ugu filan hadalkii Ilaahay qof xifdiyey inta ay diinteena ammaantay ee nagu filan. Waalidkuna waad garan kartaa waalid cunugiisi inuu arko oo Qur-aankii Ilaahay kor ka akrinaya oo xifdinaya, si ugu farxayo iyo si ula weynaanaysa iyo si ugu xasilayo inta waad dareemi kartaa. Waalidiin fara badanna si ugu doonayeen kuwaasoo kale bay soo gaareen meeshaas. Marka runtii farxad aada u weyn weeye waalidka iyo ardayga iyo macalinka soo saaray intaba.
Waxaa la isweydiin karaa ardaydu diyaargarow noocee ayay u galaan xilliga tartankan uu soo dhawaado?
Wallahi siyaada tartankan ardayda ka qaybgasha waxay galaan dadaal aad iyo aad u tiro badan. Sanadka oo dhan maalin kasta ardaygaasi Qur-aan buu baranayaa. Maalin iskoolka aado galabtiisu imanayaa, maalmahuusan iskool lahayna gelin hore gelin buu dhiganayaa. Arrintaa marka juhdi iyo waqti badan bay geliyeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii 10 juz in naga dhegeysto ama 8 juz marka tartanku soo dhow yahay. Marka waqti aad u badan bay geliyaan waalidka iyo ardayga iyo macalinku intaba.
Waa gartay Cabdixakiim, ugu dambeyntii muxuu helayaa ardayga ku guuleysta tartamadan qaybta 30-ka juz oo kale haddii aan soo qaadano?
Siyaadow, wuxuu soo kala maray qeybo kala duwan, laakiin labada sano ugu dambeeyey waxay soo gaadhay sanadkii soo qaaday 2020 oo kale ardayga ku guuleystay waxaa la siiyey baabuur cusub oo ilaa $40,000 ka badan. Sanadkii ku xigay oo 2021 ahaana waxaa loo kala qeybiyey gabdho iyo wiilal oo nin kasta baabuur u helay. Sanadkanna waxaa laga dhigay 30-ka juz oo wiilal iyo gabdho midba baabuur helayo, iyo qiraa'aadka isna oo baabuur helayo. Abaalmarinta marka ugu sarreysa ee la siiyo waa taas, kuwa ka hooseeyana lacag iyo qofka shaqeynaya cumro waxaa tago soo cumraysta.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdixakiim Xasan Xuseen oo ka mid ah guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka ee Imaam Shatibi oo sanadkii sideedaad ee ka furmay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wuxuu u warramay weriye Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Haatanna wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ee hadlay tan iyo markii Ruushka dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku guubaabiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inuu aqbalo soo jeedin lagu sii daynayo laba qof oo Mareykan oo lagu haysto Ruushka, wuxuuna uga digay in Ruushku uu faragelin dheeraad ah ku sameeyo dhulka Ukraine. Isagoo arrintaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
I also made clear to Foreign Minister Lavrov that
Waxaa sidoo kale si cad ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov in marka la eego hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yaray Kremlinka ee ku saabsanaa qorshahooda ah in ay dalkooda ku darsadaan dalka Ukraine. Run ahaantii hadalka kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan in ay bedelayaan dimuqraadi waa lagu soo doortay Ukraine iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee haatan soconayaba ma noqon doonaan kuwo la aqbali karo. Dunida ma aqoonsan doonto ku darsashada Ruushka uu dhulkiisa ku darsanayo dhul Ukraine ay leedahay. Waxaanu Ruushka ka qaadi doonaa tallaabo dhaawacaya haddii uu qorshahaas sii wado. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa garab istaagga Ukraine, waxaana taageeri doonaa dadaaladooda ah inay isdifaacaan iyo inay aanu ciqaabno Ruushka ilaa iyo inta uu ka joojinayo duulaankaasi.
Impose costs on Russia until it ends its aggression.
Codkaasina waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa soo diyaariyay oo soo jeedinaya Ibraahim Geedo Cawaale oo London jooga.
Xulka Tanzania kulan ka tirsan marka labaad ee isreebreebka ee koobka Jan Cup, kaasoo ay ka qaybgalayaan dalalka ciyaartoydooda loo ogol
Kulan adag oo xiiso leh oo maanta ka dhici doona magaalada Leicester waddanka Ingiriiska, kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ee Manchester City iyo Liverpool oo isfara saari doona xilli loo diyaar garoobaya bilaabashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaana ka marnayn xaaladda Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale xidiga De Jong oo la xiriiriyay Manchester United iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaartoyda Cucurella, Timo Werner iyo Koundé iyo sidoo kale xidiga Tavares ee kooxda Arsenal ka tirsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka faaqidaadka ciyaaraha soo jeedinaya anigoo Ibrahim Geedo Cawaale. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee heerka waaweyn seniorka loo yaqaano ayaa ku sugan dalka Tanzania. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa halkaasi ku ciyaaraya iskureebka koobka Afrika ee Jan Cup loo yaqaano. Koobkaasi waxaa ciyaara oo keliya dalalka oo loo ogol yahay ciyaartoyda ka ciyaartay horyaaladooda amaba gudaha maxalliga, taasoo ka dhigan in ciyaartoyda Soomaaliya dhammaan laga soo xulay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha xilka koowaad ee ka dhisan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xulka Soomaaliya ayaa lugtii hore oo ay Tanzania sidoo kale ku ciyaareen oo markaasi loo xisaabiyay inay banaanka ciyaarayaan ayaa gool iyo waxba looga adkaaday. Kulankan ayaa Soomaaliya oo ah kulankooda gurigooda oo kale ay ku ciyaarayaan, waxayna ku ciyaarayaan isla Tanzania maadaama Soomaaliya aanay martigelin karin ciyaaraha caalamiga ah. Golayaha Soomaaliya Siciid Yamani oo kulankii hore uu cadar ka dhigay ayaa kulankan sheegaya dhaawac uu ku maqan yahay. Wararka la xiriira ciyaartaasi Soomaaliya maanta ciyaarayso waxaa soo koobaya warbixinteeda Maxamed Cumar Baakaay oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyadoo runtii way adag tahay marka laga hadlo koobka Africa ee Tanzania, kulankoodii lugtii labaad ee Soomaaliya iyo Tanzania. Waxaan ognahay inkastoo la xusi karo wanaag iyo guulihii inay sameeyeen marka loo eego dhibaatooyinkii iyo goolihii faraha badnaa ee Soomaaliya xulkoodii ku dhici jiray, laakiin ciyaartoydii lugtii hore Tanzania oo 1-0 Soomaaliya loogu soo badiyey, kana ay u tahay xulkoodii ama lugtii labaadba, runtii waxaa la odhan karaa iyodadiilo kale ama rajo kale way soo bixi kartaa haddaan wax iska bedelin. Marka la eego kabtigan waa lookalada horta ciyaartooyda Afrikaanka ah ee lookalka ama gudahooda ka ciyaara, waxaana muddooyinka u dambeeyay waxa weeye tababarahaan runtii Ambrose iyo weliba Yucali oo tababara ahaa waxaa runtii kasoo bixi kara. Laakiin muhiimadda ugu dar waxay tahay waxa weeye xagga gool ayaa xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Isku soo duub markaan eegno kulanka Tanzania iyo xulka qaranka Soomaaliya, waxaa la oran karaa kalsoonida iyo rajadu way fiican tahay, sababtoo ah taariikh dhowr marka dib loo raaco Soomaaliya kulamadaasi runtii goolo fara badan waa lagu soo badin jiray. Marka runtii guuldarrooyin naxdin leh oo dadku Soomaaliyeed ay ka dhici jireen ayaa ku dhici jiray, laakiin 1-0 lagaaga badiyay runtii hore waa wax iska caadi ah oo dhaca. Ciyaaraha kubadda cagta kulamada ugu adagna way ka dhacaa, runtii ciyaar bay ahayd. Tanna runtii waxaa laga rajayn doonaa uun si un, laakiin rajada la dhihi karo waa ay soo gudbayaan ayaa ah mid aad u liidata marka loo hayo gool hayaha runtii bilaaw iyo weliba taageero la'aanta iyo hoobka oo samaysan gurigoodii oo ay ku ciyaareen oo ay ku tahay gurigooda ka dhisan Tanzania. Marka wax badan baa marka laisku gegeeyo rajada Soomaaliya galabta ay dhici karto inay ka haraan, laakiin wax uun waa soo bixi karaan ayay la tahay. Mid aan xuso oo ah inay kubadda cagta wax weyn ka qabteen tababarahayaasha iyo ciyaartoyda haddaba xulay ee qaranka Afrika Tanzania ka socdaa.
Wagaagka buu mahadsan yahay Bakay. Dhinaca waddankan Ingiriiska maanta waxaa ka dhacaysa mid kamid a ciyaaraha loogu jecel yahay, waa koobka Community Shield ama Charity Shield, waxaana isfarasaari doona kooxaha kusoo kala guulaystay xilciyaareedkii dhammaaday horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo koobka dalka FA Cup-ka. Waa labada kooxood ee qiimahan dambaba isku haysta masraxa sare ee kubadda cagta Ingiriiska, Manchester City iyo Liverpool. City ayaa horyaalka kusoo guulaysatay halka Liverpoolna ay ku guulaysatay bishii May koobka FA Cup-ka. Ciyaartan oo dhiganta Super Cup-ka ayaa ka dhici doonta garoonka King Power Stadium ee magaalada Leicester, iyadoo caadiyanba hore loogu ciyaari jiray kulankan garoonka Wembley, waxaana ciyaartan halkaasi lagu raray maadaama Axadda beri ah garoonka Wembley martigelin doona mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan adduunka, waana finalka koobka qaramada Yurub ee gabdhaha oo xulka Ingiriiska uu finalka soo gaaray la ciyaari doono Jarmalka. Ciyaartoyda Manchester City iyo Liverpool ayaa u diyaargaroobaya hardankooda cusub ee xilciyaareedka cusub. Kulankan ayaa sidoo kale hordhac u ah toddobaad ka hor ama bilaabashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Labada kooxood hal dhibic oo keliya ayaa u dhexeysay ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkii dhammaaday oo City ku guuleysatay.
Soo dhaafay xifaaltankooda ayaa maanta bilaabanaya, iyadoo toddobaadka dambena uu dib u bilaaban doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League muddo 10 bilood ah uu socon doono. Labada kooxood ciyaartoy ayaa kusoo biiray, waxaana sanadkan si gaara loo eegi doonaa xidigaha labada kooxood ay soo iibsadeen. Dhinaca gooldhalinta ay labada kooxoodba hadda u muuqdaan in ay soo xoojinayaan. Labada koox waxaa kooxaha ugu sarreeya ugu gooldhalinta badan horyaalka Ingiriiska ee xilciyaareedkii dhammaaday, halka City ay dhalisay 99 gool iyadoo aan haysan weeraryahan rasmi ah. Liverpoolna ay dhalisay 94 gool, waxaana kusoo xigtay Chelsea 76 gool ku dhamaysatay xilciyaareedkii dhammaaday kulamada horyaalka Ingiriiska. Labada kooxba ayaa hadda weeraryahanno cusub soo iibsaday, taasoo isha lagu hayn doono. Kooxda Manchester City oo weerar la-aan inta badan xilliyada uu isticmaalaya xilciyaareedkii dhammaaday ayaa soo iibsatay weeraryahanka sida weyn loo doondoonaya reer Norway Erling Haaland, kaas oo Borussia Dortmund ay kaga qaadatay 51 milyan. Norwejianka 22 jirka ayaa wacdaro ka dhigaya xulka qaranka iyo kooxdiisa Dortmund labadii sano ugu dambeysay. Xilciyaareedkii dhammaaday waxa uu guud ahaan marka la iska diray intii uu ku sugnaa Dortmund uu dhaliyay 86 gool 89 kulan oo saftay, halka qaranka Norway 21 kulan uu ciyaaray 20 gool uu u dhaliyay. Waxaa sidoo kale Haaland weerarkan ku helin doona Julian Alvarez oo amaah kasoo laabanaya. Xiddiga reer Argentina oo 22 jir ah ayaa River Plate ku sugnaa xilciyaareedkii dhammaaday, iyadoo City ay leedahay, waxaana hadda dib loogu soo celiyey garoonka Etihad Stadium. Waxaa loo qaataa inuu yahay Sergio Aguero cusub ee kooxda Manchester City. Guardiola ayaana xoojinaya weerarkiisa iyadoo uu Aguero ka tegay hal xilli ciyaareed ka hor. Sidoo kale khadka dhexe ayuu xoojiyey Guardiola isagoo soo iibsaday Kevin Phillips oo qaranka Ingiriiska iyo kooxda Leeds United u ciyaaraya, 45 milyan ayuu ku fadhiyaa. Magacyadaasi ayaa kulankan si gaar ah loo fiirin doonaa. Liverpool sidoo kale waxaa ugu weyn oo ay soo iibsadeen weeraryahanka reer Uruguay Darwin Núñez, kaasoo 85 milyan oo pound Benfica ay kaga soo qaateen, waana xiddigooda ugu qaalisanaa taariikhdooda. Waa 23 jir, 34 gool ayuu u dhaliyey kooxda Benfica 41 kulan oo saftay xilciyaareedkii dhammaaday. Fabio Carvalho ay sidoo kale Fulham ka soo qaadatay 18 jira iyo xiddig daafaca midigta ka ciyaaro Calvin Ramsay lagu magacaabo. Labada kooxoodba waxaa ka tegay xiddigo waaweyn. Liverpool ayaa ugu daran Sadio Mane oo 6 sano oo guulaha la qaatay uu ku biiray kooxda Bayern Munich kadib markii diideen qandaraas cusub oo saxiixo, 35 milyan ayaa lagu qaatay. Divock Origi oo kulamo badan bedel uu kusoo galay ka fujiyey Liverpool ayaa sidoo kale ka tegay, halka Minamino uu baneeyey weerarka kooxda Liverpool. City waxaa ka tegay xidigoodii caanka ee reer Ingiriis Raheem Sterling oo Chelsea ku biiray, 131 gool ayuu dhaliyay 339 kulan oo uu kooxda u saftay, waxaana uu kooxda kula guuleystay afar horyaal intii Guardiola uu joogay. Weeraryahanka reer Brazil oo kooxda si weyn aan lagu qiimeyn jirin Gabriel Jesus ayaa sidoo kale ku biiray Arsenal, 45 milyan oo pound lagu iibsaday. 58 gool ayuu kooxda u dhaliyey 159 kulan oo Premier League u saftay. Haddaba labada kooxood si weyn ayaa isha loogu eegi doonaa. Maxay haddaba soo kordhin karaan ciyaartoyda cusub iyo ciyaartoyda ka tagta marka la fiiriyo kulankan? Saameyn intee leeg ayay ku lahaayeen Raheem Sterling iyo Mane xidigaha Haaland iyo karaan? Waxaa su-aashaasi weydiiyey Barkhadle Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Jablaalo, ciyaaraha ka faaloodaha ku sugan magaalada Nairobi oo aan qadka telefoonka kula xiriiray.
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Labadaa kooxba ciyaartoyda ay iska gadeen marka laga fiiriyo dhinaca ciyaartoyda ay iska gadeen, City waxay iska gadeen Jesus iyo Sterling oo labadaba dhib weyn ku heli jiray markay Liverpool u baxayaan. Jesus iyo Sterling waa ciyaartoy run behind leh oo gadaal ka carara. Marka Liverpool leenkeeda dheer markay kusoo baxdo, labada ciyaartoy keliya ay jabsan jirtay labadaanay ahaayeen. Hadda labada kale usoo hartay, Foden iyo Grealish, maaha ciyaartoy dhulkaas run behind sidii kuwaas oo kale geesiyaal u ah oo jabsan kara ma aha. Waa ciyaartoy kubadda inay kusoo socdaan rabaan, meesha Sterling iyo Jesus ay mar walba goobkaasoo socdeen. Dhinaca kale waxay iska gadeen Liverpool Mane oo mar walba sidaan oo kale labadaan oo kale Jesus iyo wuxuu ahaa oo kale iyo Sterling run behind uu leeyahay, waa gees, waa dhamaystiro fiican, weliba Jesus iyo Sterling kasii dhamaystiro fiicnaa. Marka labada kooxba ciyaartoyda ay iska gadeen aad iyo aad ayay ka ugu lahayd kulankan labadooda dhexdooda. Waxaa ku soo haray ciyaartoyda ay soo gateen Haaland iyo Nunes. Labadaba saatantis ahaan waa ka arkay inay ciyaartoy fiican ahaayeen, laakiin wax rasmiya labadooda aan ku amaani karo maanta ay kulankaa ka bedelaya ma jiro. Marka aniga ahaan labada kooxba ciyaartoydii ciyaartan buurin jiray oo aad u qadarinta uu fiican iyo xamaasadda u yeeli jiray ayay iska gadeen.
Aad buu mahadsan yahay Barkhadle Cusmaan Cumar Shabalaala oo ciyaartaasi sida uu arko ka hadlayay kulanka Liverpool iyo Manchester City oo si weyn galabta 7da fiidnimo xilliga Bariga Africa King Power Stadium magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska lagu ciyaari doono.
Wararka dhinaca sidoo kale iibsiga ciyaartoyda haddii aanu eegno, Cristiano Ronaldo ayaana xaaladiisa weli meel u dhicin ee kooxda Manchester United. Hase yeeshee ciyaaryahanka ayaa gilgilay baraha bulshada kadib markii uu soo qoray war sheegaya in Manchester United uu ciyaari doono Axadda berri ah oo kooxda Rayo Vallecano ciyaar saaxiibtinimo ay la leeyihiin. United xidigeeda reer Portugiis ayaa doonaya inuu kooxda ka taga xagaaga oo dhan, waxaana uu sheegay kulamada diyaar garowga xilli ciyaareedka oo ay Thailand iyo Australia u safartay kooxda Manchester United. 37 jirkan ayaa sidoo kale ka maqan ciyaarta Sabtida maanta ee Atletico Madrid la ciyaarayaan oo sidoo ka dhaceysa dalka Norway. Waxaana hase yeeshee uu Instagramkiisa uu ku sheegay in kooxda United uu u safan doono Rayo Vallecano kulanka ay kaga horjeedo Axadda beriya. Bogga oo Instagramka ee taageerayaasha Ronaldo ayuu wuxuu ku soo qoray: "Axadda waxaa ciyaari doona boqorka," taas oo uu sawirkiisa ku muujinayo. Xidigan ayaana ka mid ahayn 21-ka ciyaartoy ee u safartay kulanka Atletico Madrid ee maanta, waxaana ku heliyay sidoo kale maqnaanshihiisa xidigaha cusub ee Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen, balse Erik ten Hag ayaa sheegay in ay kulanka Axadda ciyaari karaan ciyaartoyda maqan. Ronaldo ayaa Talaadadii lasoo dhaafay la kulmay Erik ten Hag oo ah macalinka Manchester United, waxaana sheegay in markale ugu celiyey sidii uu doonayay inuu kooxda uu ka tago. Waxa uu sidoo kale ka maqnaa kulankii Arbacadii ee Manchester United la ciyaartay kooxda Wrexham, kaasoo lagu ciyaarayo taageera la'aan. Horey Ronaldo waxaa laba jeer uu macalin Erik ten Hag u sheegay inaanu fiid ahayn, hase yeeshee weli ciyaaryahanka oo la rumaysan doonaya inuu kooxda ka tago. In muddo ah uu ku maqnaa Real Madrid iyo Juventus ayuu dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedkii hore Manchester United. Inkastoo uu ahaa ninkii ugu goolasha badan kooxda, haddana waxa ay kooxda ku